Walaal, haa, Xaaji Axmed ka soo baxa.
Horta waad mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran, Gabayo Xoog, Suhuur, Axmed Cabdiweli iyo Isku Filan, gabadha qolka leh, iyo dhammaan dadka hoosta ka dhegeysanaya. Horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa anugu inaan hal qodob uun doodeeda ka dhiibto. Qodobka kale ee ah Somaliland, ina Kaahin iyo ninka kale meesha saaran iyo arrimaha gudaha Somaliland ka hadli maayo, leanno anugu Somaliland waa ka baxsanahay.
Haye.
Qodobka Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, qodobkaas un baan usoo qabsaday inaan ka hadlo. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan dhegeystay shalay Cabdiqaadir Jirdo hadlayoo leh Puntland iyo meelo kale u ordayo. Horta ka odhe, horta reer Somaliland haddii aanay xaqiiqda aqbalin, cidday wax ka dhexeeyaan, cidday la hadlayaan, cidday isdileen, cidday isku xumaadeen, haddaanay u soo noqon oo ay marra yidhaahdaan waxaan la hadlayaa Deni, marra waxay leedahay Xasan Sheikh baan la hadlayaa, waxa weeye horta waxani ma midho dhalayaan. Waxaanu ka sheekeynana waa iska waxay noqon dad iska oral society oo iska hadlayo oon meeshay u socdaan ka midha keenayn oo dee weligood hadlaya uun. Marka qadiyadahan ka socda mandaqada Soomaaliya, waxa weeye ee weliba innaga inaga dhexeeya reer Khaatumo iyo reer Somaliland, waa qadiyad marka runta laga hadlo aan anigu aanan qabin in laga gungaarayo. Waayo, haddii uu qofku yidhaahdo war heedhe hebelow, adigaynu isdilay, sidaynu u wada xaallaa? Waxa weeye haddaanu qofku garanayn meesha qofkiisu ku xidhan yahay oo uu yidhaahdo Boosaaso iyo Xamar iyo Baydhabaan la hadlayaa, waxa weeye xanuunka lama saarayo, mana imanayso. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, isagaa loo baahan yahay in lala hadlo. Isagu wuxuu Somaliland kala hadlayo anigu fikrad ahaan ma garanayo, mana aaminsan inuu la hadlo, leanno Somaliland iyo Cabdiqaadir Firdhiye waxba kama dhexeeyaan iyo Khaatumo. Way kala dhaqaaqeen, way kala dareereen. Magaalada Ceergaabo uunbaa ka dhaxaysa. Magaalada Ceergaabo ma isku dilayaan mise caqli baa la keenayaa? Hadday noqoto waa la isku dilayaa, waa meesheeda. Oo waxa weeye dee horeba waan isugu laynayo. Soomaalidu marka ay dhiigooda dhulka arkaan markuu gaadho, markaasay miirsanayaan war heedhe, waan ka soo cararay iyo waan ka soo baxay iyo waa laylegday iyo waa markaasuunbay magarata xalka keenaan. Laakiin inta aan wiilku
Isku filan topiga kumay jirin Ceerigaabo.
Ceergaabo waa kaa inaad u sheegtee.
Maya, maya, kumay jirin, kumay jirin.
La yaabanay.
Ka qabta, ka qabta, waxbaan afka waar Ceerigaaba kumay jirin, kumay jirina. Waxaynu ka hadlaynaa kulankan Jabuuti ka dhacay.
Maya,
Horta war ma ka haysaa?
Ceerigaabo waa magaalo
Dee kulanka Jabuuti
waa magaalo Isaaq, topiga.
Meel khaldan baa soo gashay niyo.
Wareere, dhegeysta, weli caadifadii baad gabadhaas waxaa tiri
Maxaanu kaa
Xaaji Axmedow, Xaaji Axmedow, inaad war
caadifadii aan qolka lagaga hadlin. Weli caadifadii baad wadaanay.
Xaaji Axmed, naga daa saaxiib.
Kulankan Jabuuti war ma ka haysaa?
Mabaanu arrinkaa kala dooni mayno inaan ka hadlay.
Maya.
Naga daa, halkaa nooga bax. Annaga gudaha eegaysaysanay.
Waaye.
Waa kususay Xaaji Axmed niyo.
Waa gartayoo waxaan hadda ka hor xasuustaa 2023-kii.
Marti wanaagsan noo noqo, laakiin annagaa tayada.
War horta bal aamusa, dhegeyso.
Maya, Topiga eeg, waa laba qaybood. Axmed, ha odhan walaalo.
Dee waxaan way isdaba socdaan, waxaan way isdaba
Qayb baa walaalo qusaysaa.
Walaalo, Sool Sool kama wada hadlayno, Sool kama wada
Su'aal
Walaal Axmedow,
hadlayno. Ceerigaabo waa aniga sidaan Burco u leeyahay.
Aamusa, gabadha qolka nala hadlaysa, idinku maxaad ku hadlaysaan? Gabadhaa qolka nala hadlaysa.
Murankeeduna meesha ma yaalo.
Maya, maya, Ceerigaabo waa
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa, Isku Filanay walaal adiga?
Xaaji Axmed Walaal, horta fahan, topiga haynaga duwina. Eeg, waxaa jira kulan ka dhacaya Jabuuti. Hadda eeg, hadalkayga fahan. Jabuuti waxaa jira kulan ka dhacaya. Kulankaasu miyuu qabsoomayaa? Maxaad war ka haysaa? Run ma tahay? Firdhiya ma tegayaa, ma tegaya miyaa? Arrinkaasaan rabnaa inaad topiga saa uga hadasho, ma fahantay? Marka dambena kuwa nabadaynta Odayaasha hadda eeg, nabadaynta hadda tegay xaggan iyo waad ogtahay Jigjiga iyo meeshan ay tegayaan, laakiin Ceerigaabo iyo dagaalkii iyo waxa Nagu ha.
Waaye. Waaye. Waaye, dee inaadan horta dhegeyso.
Xaaji Axmed, Laascaanood.
Odayaasha Dee taada walaal horta dhegeyso. Waaye, dhegeyso.
Laascaanood sidaad adigu u leedahay ana Ceerigaabo u leeyahay, cidna kama maasoon karto.
Waaye, dhegeyso. Maanta Gooja Cadda iyo meesha la yidhaahdo iyo Cadaba idinkaa lahaa markii hore, haddii afkaada wax lagu helaye markii hore, haddeer waa adigaa ka cararaye. Runtan
Cadda ka jilicsan Ceerigaabo, waad ogtay casharadii ka dhacay.
Waa gabadha gabadha iga qabatay mise iska degaan?
Waar Gooja Cadda ma annagaa lahayn?
2023 saasaa la lahaa iyo 22-kii, maa qaan wax isbedelay.
Naa isku filanay, waa been. Inagu maynaan lahayn, ayagaa lahaa.
Way ka jilicsan tahay buu yidhi ninkii Dhulbahanta ugu caqliga badnaa.
Gooja Cadde wixii ka dhacayna waa la ogyahay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ceerigaabo ka jooji.
Isku filanay. Dee hal mar i dhegeyso.
Oo waxay baroona ka soo dhisee. Anigu weliba Axmed Karaash iskuulaya haddaan u tagaan idhahdaa wow abtiya uu isiiya uu isiinaya.
Isku filanay, isku filanay. War bal haa era sug, xaajiyaa la yara hadle. Isku filanay, dhulkii iyaga laga qaaday doonay inay ku hoos dhigaan oo ku yidhahda annagaa kaa qaadno, idinkaa lahaa. Waa beentooda, iyagaa lahaa.
Waayo horta bal caadifada inaga daayo. Mid baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi berigii dagaaladu socdeen, ma taqaanaa?
Ilaa iyo waxay leeyihiin bari oo dhan iyagaa leh.
Wuxuu igu yidhi inadeerow Inadeerow iyo cada nageeya oo dhibka intaad naga daysaan, idinkuna Laascaanoodan iyo dhulkan calamadiina la soo gala, annaga iyo cad oon maqadankii waayo calanka dee Hargeysaanu la tegaynaa waad waa ishiin beeshii. Marka waa caqliyadda noocaasa wey caqliyadda nala hadlaysaa haddeer Ceeriga anaa reer Ceerigaabaa.
Ceergaabana waa lagaa qaaday walaalo. Dhulkan melihidaad ku haminay sida joogo miskiinyow. Wallaahi bilaahi talaa ilaa karo waa la
Dee gabdhaha iga qabta. War waa ka baxay, buur baan galay gabdha laba.
Maya, dee tobigii baad ka baxaysaa haaye waxaa kugu
Gabdhuhu walaalo waa gabadhii halyeeyada ahayd ee Fihiimo oo kale halkay kuugu jirtaan reerkayga ugu jiraa walaalo, annakaana hadda dhulkeygana
Waayahay inaad topic kama bixin waayo tobigaagu ma topiga Cabdilqaadir Jirde uu leeyahay Puntland baan la hadlayaa. Dee Puntland la hadla waaye Puntland. Salaamu calaykum.
Puntland sawtii
Puntland baa noo dhexeeya, dhulkana waa la dumay.
Isag walaale, Puntland walaal lacag bay kugu bixisay, waad ogta, way kuu dagaalantay, way ku dhiiri.
Waa walaalahay, dhib male, waa walaalahay habarka iyo habar.
Walaal kugumay dagaalamay, no, walaal kugumay dagaalamay. Berigii hore walaal kuugu dagaalami lahay, ilaa 2007-dii baa walaal kuugu dagaalami lahayd, ha odhan walaal.
War way salaamaya, xaaladii waad waasheenayde, marba meel baad u qaadaysaa.
Kumaana waanina eeg xaaji.
Xaqiiqada ma ogolidin xaqiiqada.
Maya, xaaji.
Midda kale dumarka naga qabto, isaaqin raggii isaaq gumeeyade.
Waa isaaq way kula hadlayaana, dhagayso, runtaa diidaysaa ee adar annagu.
Mise walaala raggii siday gacmaha kabaha ugu qaateen waa bahdilmeena idinku baa hadlaya.
Bay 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 bay, soo kuwii ku xasuuqay maahe maatiyo wada agoon kaa dhigay kuwa isaaq baa kula hadlaya. Laa ilaaha illa waaba ku yasano, cagta hoostiisa bay ku geliyeen ba miskiin yow. Waxay ku leeyihiin raggi ma jiro miya walaa? Raggi way ku xasuuqeen, saa ku yeelay. Sidee waa ku dhahay miskiin yahow? Adigoo midho baa lagaa soo reebo, wada agoon iyo wada maxay kale rajo midho lagaa dhigay, agoon iyo agoon ku dhalay. Naa dhegeyso, isku filan may maqlaysaa?
Filaney, kiis baa lagu marsanayaa. Intuu soo fadhiistay buu wuxuu ku leeyahay sida magaalada Ceerigaabo. War qof Daarooda ha ka dhegaysanina magaalada Ceerigaabo.
Hayo markaan wax cunayo
Naheedha, isku filanay wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo kaa dhaadhiciyo Ceergaaba innagaa iskale. Sooti maha laga dabaaldegay 18-kii May lagu dabaaldegay lagu tusay.
Su'aal baan idin weydiinayaa, isku filan.
Walaalo, dhulka waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay walaalo. Dhul aanad lahayn baa doonaysa inaad namarmariso.
Isku filan iyo Xanaan iyo Suuri, su'aal baan idin weydiinayaa. Marka aad soo qaadataan
Walaal dee Faysal waa kii kugu yidhi waan kula dagaalamayo, markii dambena waa kii kugu yidhi raganimaad igu qabatay, saa doonta iga yeel. Maxaa kale jira?
Eeg.
Ku soco.
Eeg, dhegeyso. Anigu dooda su-aasheed weydiinaya waxay tahay inta badan aan u fiirsaday why reer Soolbari ay uga gubtaan Puntland iyo Somaliland ba wada, why ay u diidaan? Qof isweydiiya bay ku jiraan.
Wax garan mayno, way kala jabayaan.
Target dad goonihii inay target garaysan yihiin, weliba dadka qadiyadda Somaliland ay ku dheer tahay.
Nimankan imika oo tallaabo qaad u darsada uma malaynayo.
Danahooda iyo
Hal wasiiroo waxaa iibsaday Bangaal la markaa ee suuragal sameeyeen bay ahayd walba u sawir anigu.
Target.
Khayr baa idin rajeynayaa. Marka hore waa idin salaam.
Yaraaye Majeerteen buu doonaya inuu la kulmo hadda wiigaga soo socda.
Ha eeg, waa la isku qayilayaa. Kaa jaacsiyaad muxuu doonayaa? Hal kelmadoo gala dagaalka afkiisa ka soo baxsata oo uu Puntland uu islaadho Dhulbaante ku geyso moogi.
Maya, kajaacsiyaad ma ogolo Puntland.
Eeg, ka Jaamac Siyaad wuxuu jaaniska
Ogolada Puntland isagu wuxuu ogol yahay inay haystaan maamulka oo jaacsiyaadku iska maamusho oo ay intoodan iska haystaan, laakiin gala dagaalku wuxuu rabaa wixii loo Yahay inay Puntland ka mid noqoto.
Somaliland. In Puntland la tago. In Puntland la tago way. Haddii gala dagaalku Puntland uu tago oo Dhulbaanta kala qaybsamo, Ka Jaacsiyaad ma waxaad aaminsantay inuu firdhihiisa kusii dheganaanayo mise Somaliland buu imanaya?
Waraa, waxaan ku sheegaa aniga garaadadina nooga sheekeen.
War inaad erdamoodii galan, anagu siyaasad baanu ka hadla.
Kii hadlay walaale, Axmed Karaash xitaa waa kii hadlaye, waa la kala jabay be.
Garaadadina nooga sheekeen.
Haa, inaa anagu wax reality.
Garaadadina anaga lama soo maro.
Okay, hadda maad diidaysaa gala dagaalka in guri weyn looga dhisay Garowe gaadhina loo iibiyey? Maad diidaysaa taa? Maad diidaysaa?
Ma isagaa ogba dee, miyuu og yahayba?
Waa dhulkiisa de, meesha doona ha looga dhiso, waa dhulkiisa.
Malaha maaha waxa
Isku filanayso ka calaacalaya.
Meeshuu
Isku filana tifiyadu soo istaagay be.
Waa dhulkiisa, meesha doona u degi karaa.
Inaad masiibada inagu dhacday waxa weeye iminka ina kaa Cabdiweli doonaya inuu nala murmo. Haddii bal jee garaadka Jaacsiyaad, garaad Jaac, Garaad Ismaaciil xaguu joogaa? Ma garanayo meel alaale meel uu joogo. Waxaan doonaya inuu kula murmo. Annagu waxaanu sheegaynaa waxaanu xogteeda rasmiga aanu hayno. Garaadka Jaacsiyaad haddii Puntland iyo Somaliland ay u noqoto, Somaliland buu imanayaa. Caawan maantana soo halkaa ma joogno. Sanadka dabayaaqadiisa Jaacsiyaad oo Somalilander haddaad arki weydaan, beenaalay qor. Weligii wax daba iga rumaysanina, waayo xukuumaddii Siyaad Barre waxa awoodda ugu badan uu siiyey ninkii Siyaad Barre la oran jiray reerka lagu dhaha Bahararsame haddee ayaa awoodda ugu badan haysatay. Dabeeto iyagoo awooddii dowladnimo isticmaalaya qolada Bahararsame ayay qolada Jaacsiyaad aakhira u direen. Haddee aragtida noocaasa waa tii dagaaladii dhacday, waa tii dowladdii Siyaad Barre burburtay, waa tii sidii lagu kala tegey qolada Jaacsiyaad may. Dabeeto qoladii Puntland ayaa haddana qoladii Bahararsame awooddii dowladnimo gacanta u gelisay. Qoladii Bahararsame waa mar labaada ma aragtaa. Markii Bahararsame gacanta loo geliyey ayaa waa tii Puntland ay timi Laascaanood. Qoladii Jaacsiyaad mid dhintay iyo mid nool iyo mid dhaawaca laga yeelay. Qoladii Jaacsiyaad baa dabeeto waxay arkeen in waxa lagu dilayaa aanu ahayn nidaam qabiiliya ee loo soo xidhay shaar dowladeed. Haddee way tashadeen, war qabiil laynagu dili maayo oo Baharsame nagama awood badnaa. Waxa laynagu leynayaa waa xay? Waa shaar dowladeed. Innagana wax diidaya inaynu shaar dowladeed u xidhannaa dee ma jirto. Sababta waktigaa Daahir Yaala ay ugu yimaadeen oo Daahir Yaala Jaacsiyaad Somaliland ay u noqdeen waa sababtaa shaarkii dowladeed bay xidheen, Somalilanders bay noqdeen, waa kuwii ciidanka horkacay. Haddee waa tiin Cabaasho walaalkii waddada lagu dili jiray ee lagu oran jiray waxa weeye lacagta keen rasaasta. Waa tii dabeeto Laascaanood sidii waay Laascaanood gudaheedana reerka ugu awooda badan ee furaheeda haya haddaad run la doonaya waa reerka leer Jaacsiyaad. Systemka aynu ku galayna waa systemka garaadka Jaacsiyaad. Isagoo masiirka Jaacsiyaadka eegaya ma ogolaanayo Bahararsamo shalay tolowoogaa inay shaar damboo dowladeed intay u xidhato tulkiina waxa weye yidhaa dabagala oo sidii shalay laga yeelo ma doonayo. Kan Bahararsamena ma doonayo. Haddee maxaa imanaysaa? In nin kasta haddii waxa weeye ninkii ay isfahmayeen uu raaco. Ka Jaacsiyaadna Somaliland buu imanayaa. Galab dagaalkuna waxa weeye garowadiisa uu joogo ayuu iska joogayaa oo saaxdheertiisii ma soo dhaafayo. Systemkaasuna hadduu dhici waayo, waxaan meeshaan idinka taabtay ay baa idinka taabtay.
Waryaa, anaa Jaamac Siyaada ma dad kale ugu sheekeynaysaa waxaas. Ilaa hadal dee, anaa Jaamac Siyaada.
Maxaad kaga duwantihiin? Anigu xogta rasmigaa baa bixiyey. Maxaad igaga ra'yi duwantihiin?
Yah.
Maxaad igaga ra'yi duwantahay? Anigu xogta rasmiga ee cad baan bixiyey kuwaan dadka siiyey.
War dee Gabaxoog arrinkiisuu sheegteen iyo taada ka hadal.
Cabdiwalow.
Siyaad soo kuwaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ah miyaan ahayna dadkooda la shaqaysanaya?
Siwaa u dhaw inanku ha hadle de bal Cabdiweli oo ka soo baxo, hadal adiguna hadal.
Taada ka hadal, waxaasan diidana dheh.
Maantana wuxuu ku leeyahay Jaamac Siyaad ayaa iyo reer Harawi waxa uu kala sasaaray. Reerkii waa isku mid, waa israacsan yihiin, anaa hadda ku leh.
Reerka malaa ma tid aduma reer Xamar baa taa.
Waar ma dee mihiid aniga.
Shuurayaa reerka ma aha, inaga daa isku fulan meeday.
Reerka maaha, reerka maaha.
Ilaahay baa iminka anigu reer Hagar baan ka hadlay isku fulanay.
Hadlaya Wallaahi walaal, I don't think so inaad reerka tahay. Reerka miyaa tahay? Anigu ma jecli Qof aan reerka ahayn reeraha ma jecliye.
Reer Hagar baan ka hadlay anigu. Reer Hagar baa
Hadda waa madnoocay walaal.
Harar samaan laga hadlay iyo Maxamuud Garaad ee Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad lagama hadlin, walaalo. Maxaa reer Hagar noo keenay?
Adu maxaad u kala guraysaa Dhulbahanta? Maanu kuu Dhulbahanta ahay.
May.
Mid baa u kala guraysaa Suhuur naade naga daata waxaad wado ada Dhulbahanta waa Dhulbahanta.
Wallaahi Isaaqo waad waalatee, naaniga qabqabta dee. Naa Dhulbahanta waa Dhulbahanta, laakiin inagu muhiimaddu waxa weeye siyaasadda miyay ku kala tegayaan baa.
Siyaasiyiin isku beel ka soo jeedaan oo challenge xagga arrimaha gudaha kugula jira. Marka iminka, for example, annaga waxaan isku deegaan ka soo jeednaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marka aan doonayo in ninkaa khadka aan ka saaro, waa ninkaa siyaasaddiisa aan fashiliyaa. Ninkaa siyaasaddiisa markaan fashiliyo ee aan waxa weeye dee fashil cad aan istaajiyo, dee ninkaa waa laga tuuraya. Dabeetna waxaa le war anaa waxa weye halkaa ka qaadayo gebigeeda waxaan nidaaminaya. Marka nin Ismaaciil Yaro la yidhaa ayaa meesha jooga. Marka Ismaaciil Yaro la yidhaahdo wasiiru daakhiligu u socdaa iminkana, waxa weye waa la taliyaha madax.
Yani sow taariikh storage.
Idin arki doontaan yowma min alayaam inay hortiina timaado. Marka uu seebo kusoo afjari karaa waa in dee amnigii gudaha uu carqalada ku kiciyaa, dhalinyaro kiciyaa, marba waxa weeye dee meel aad ka soo wareegtaa, si waxa weeye la yidhaha waxa Cabdallow dee inaadan amnigii gudaha waa kana waynu khatar buu ku jiraa, mas-uuliyaddii amniga gudahana dambe dabeete waxa weeye halkan uu Ismaaciil Yar halkan uu kasoo boodo uu yidhaahdo war waxaan gebigeeda waanaa gacan bira ku qabanaya. Marka horta anigu ninka Ismaaciil Yare ayaan anigu ogahay in challenge-ga uu ku jiro. Waxaa isaguna jira sida laga sheegayey, weliba ilo xogagaali, in isaguna uu doonayo nin la yidhaahdo Cabdilaahi Abukor oo isaguna wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha isaguna soo maray. Ninkaa qudhadiisuna wuu doonayaa. Adigu siyaasiyiin ay wasiirka arrimaha gudaha maanta isku beel ay kasoo jeedaan, beesha Subeer Awal ay kasoo wada jeedaan, ayaa waxa weye horta ninka challenge kula jira. Waa isagii daragnimadii isaga iyo siduu nidaam diblomaasiya u sameeyo, siduu waxa weeye uu amniga gacanta ugu qabto oo qosolkan iyo waxaan bahashu halkaa markay marayso, waa in sharcigu shaqeeyaa, waa inaad ciidanka adeegsataa, waa in waxa weye labada islaamood meel isku xigta waxa weye liinta aad cabsiisaa, dabeeto waa lagaa baqayaa. Laakiin haddaad wax kasta istiraado maslaxad maslaxad, ninkan Cabdilla Sandheer oo nin odaya degan habiya, inta badan jecel in waxa weye wax kasta uu kusoo dhameeyo nidaam degan oo habiya oo waxa weeye caqli ku dhisan yahay. Laakiin arrimaha gudaha markaa tahay, yow ninkii hore arrimaha gudaha haysiina Kahin oo kale ninkaasaa kasoo bixi karaya meel kasta hore galaniyo oo miidiyaha istaagaya oo cid kasta karbaashaya. Marka Ismaaciil Yare na dariiqii ina Kahin buu u marayaa. Haddii Ismaaciil Yare wasiiru daakhiliga laga dhigana, amnigu horta gacanta uu ku qaban karaa, oo waxa weeye cid waxa weye mucaarado waliba deegaanka uu kasoo jeedo dee hadlaysaa ma jirto. Waliba ninkaa dhibaatooyin aad u fara badanna waqtigii mucaaradka waxa weeye xaggaa waa ka tirsanayaa. Marka adigu in Cabdiraxmaan sababaha uga duduwayey ee Cabdalla u keenay waxay ahayd in xaajigaa Ismaaciil uu aargoosi siyaasadeed iyo arrimaha uu sameeyo. Laakiin anigu waxaan aaminsan imika inaanay kaba fursanayn bayn Ismaaciil meesha la keeno. Waanaad arki doontaan ama Ismaaciil ama Cabdilaahi Abukar, labadaa mid ahaan baa la keenay. Wabilaahi towfiiq.
Haye, Cabdiweli miyaa wiilkaas ka soo bax muurka walaalo? Cabdiweli.
Maxaan ka soo baxa? Waa wada yaabana kane. Wuxuu kuleeyahay dadka inaa xirxiro iyo dadka inaa sameeyo waxaasay kuleeyahay. Waryaa, dadka intaa xirxiraysid intaa iska daysid, waxaa loo baahay dadka inaad la heshiisid ayaa ka horeysa marka ugu horeysa, waryaa.
Haye.
Ya, dadka inaad la heshiisid ka horeysa dadka xirxiraysid. Shacabka waa inaad midaysid. Runta kuu sheegaya, waryaa. Waxaa leedahay adi xash sheekh iyo waxaas lama hadlay iyo baalka lama hadlay, waxaa iska daysid. Horta shacabkaaga soo miday markuu.